Dadka Soomaaliyeed ee la dhacsan siyaasadda hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxay ninkaasi ku tilmaamaan nin fahmay ama yaqaana sida bariiska looga dhacsado Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku gorfeyn doonaa Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Axmed Madoobe dadka qaarkii waxa ay tilmaamayaan in uu yahay ama uu la mid yahay geed aan la rujin karin oo ku yaalla Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay isweydiinayaan marka sababta u diidan inuu ninkan ku caano shubo ama uu u aqoonsado inuu yahay madaxweynaha dhabta ah ee maamulka Jubbaland. Waa gorfeyn doonaa. Sidoo kale dadka taageersan Axmed Madoobe waxa ay ku tilmaamaan nin aan gamban oo si wanaagsanna u ciyaari kara kubadda siyaasadda, sidoo kalena uuba yahay joker siyaasadeed. Falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa ninkan. Maxay kusoo kordhin kartaa tegitaankiisa ama booqashada maanta uu ku tegay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland siyaasadii murugsanayd ee Soomaaliya ka taagneyd ama khilaafkii labadaasi maamul goboleed kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa laba qaawan isma qaado. Haddii aad maqasho maahmaahdaasna waxaa kugu soo dhacaya Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe marxaladda maanta ay ku sugan yihiin. Waa sida dadka qaarkii ay aaminsan yihiin amaba ay qabaan. Waa eegeynaa sida ay rabaan inay Soomaaliya u samata bixiyaan, sidoo kalena ay u garab istaagaan hogaamiyayaasha mucaaradka ah oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale labadaa nin maxa ay kusoo kordhin karaan siyaasadda Soomaaliya, maadaama labaduba ay yihiin boog ku taalo siyaasadda Soomaaliya oo madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya yimaada ay laf dhuun gashay ay ku noqdaan? Waa ogeyn midkii Farmaajo ee talada dalka isaga tegey May sanadkii 2022-kii, Xasan Sheekh oo ay aada isku fahamsanaayeenna maanta halka ay kala joogaan waynu arkaynaa, sidoo kale waan daawanaynaa. Waxaa falaqeyn ku sameyn doonaa marka Deni iyo Axmed Madoobe oo laga hor wareejiyo siyaasadda dalka Soomaaliya sida ay u ekaan lahayd iyo maanta kulanka dhex maraya iyo shirarka gooni goonida ah oo ay ku yeelanayaan Garowe iyo Nairobi waxay ka bedeli karaan siyaasadda Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu kasoo kictamay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna soo aaday magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland oo ay ugu dambeysay doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor. Labada nin oo waa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe khilaaf culus ayaa u dhexeeya ama xiisad ayaa labada nin u dhexeysay intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay talada dalka, waxayna ku kala tageen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka yimid dhanka iyo deegaanada maamulka Jubbaland, arrintaas oo uu aad uga carooday hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Labada nin khilaafkooda waxaa lagu dhameeyey oo lagu soo afjaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay shirar gaargaara ay ka soconayeen oo mucaaradka Soomaaliya ay yeelanayeen. Sidoo kale labadan ninna la isugu keenayay si loo dhameeyo xiisadooda ayaa laga shaqaynayay, sidoo kalena loo gudagalo dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ah ee la rabo in looga soo saaro wakhtigan Villa Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa hadda ka soo baxaya marka tegitaanka Axmed Madoobe magaalada Garowe, ujeedka uu xambaarsan yahay socdaalkiisa ama safarkiisa waxa uu rabo in uu kala hadlo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoona Villa Soomaaliya arrintan ay ka qaaday jahwareer siyaasadeed ama walaac aad u xoogan. Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa garoonka Garowe kaga hortegay dhigiisa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isaga ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey. Labada madaxweyne oo haatan wajahaya duruuf isku mid ah oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay kulamo xasaasi ah ku yeeshaan magaalada Garowe, iyaga oo dib u soo celinaya isbahaysigoodii siyaasadeed ee hore, islamarkaana ay kaga adkaadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa ah in lasii adkeeyo xiriirka labada dowlad goboleed u dhexeeya iyo in la iska kaashado arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka doorashooyinka ee soo jiitamaya in muddo ah iyo xaaladda guud ee amniga Soomaaliya.
Wadahadallada la qorsheeyey ayaa la rajeynayaa in ay sare u qaadaan iskaashiga labada dhinac, dibna ay u dhisaan kalsoonida siyaasadeed iyo in wax looga qabto caqabadaha baaxadda leh ee horyaalla nidaamka federaalka Soomaaliya. Kulanka Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni waa mid muhiimad gaar ah u leh iswaafajinta istaraatiijiyadaha gobollada iyo in laga yeesho aragti midaysan arrimaha waaweyn ee qaranka. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay sargaal ka tirsan Puntland oo codsaday in magaciisa aan la carabaabin. Labada hogaamiye waa xulufo soo jireen ah oo u ololeeya nidaam federaali ah oo awoodda la baahiyo, waxaana iskaashigooda loo arkaa mid culays siyaasadeed ku keeni kara dadaalada awood uruursiga ah ee ay dowladda dhexe ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni, hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, labaduba waxay si isdaba joog ah u dhaliileen maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey xilligan ee ka jira dalka, iyagoo ku tilmaamay mid markaasi wada go'aano aan lagala tashan ayaga oo markaa kor laga keenay, kuwaasoo meesha ka saaraya codka iyo sidoo kale aragtiyaha maamul goboleedyadan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Micnaha waxay ku eedeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud in awooddii uu isku koobay, taladii dalkana isaga keligii ay ka go'do, oo uu diiday in uu kala xaajoodo masiirka Soomaaliya maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo xaq dastuuri ah u leh, sidoo kalena ay tahay in ay go'aano ku yeeshaan madalada iyo sidoo kale goobaha looga go'aan gaarayo Soomaaliya. Falaqayaasha siyaasadda waxay tilmaamayaan in kulankani uu gacan ka geysan karo abuurista aragti midaysan oo ku aadan habraacyada doorashooyinka, islamarkaana uu xoojinayo baaqa loo jeedinayo hanaan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay kuna dhisan is-afgarad. Sidoo kale labada dowlad goboleed waxaa ka dhexeeya walaac amni oo qoto dheer. Puntland iyo Jubbaland waxay labaduba xuduud la wadaagaan goobo ay colaado ka oogan yihiin, waxayna safka hore kaga jiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida iyo kooxda Daacish. Si kastaba ha ahaatee, xilliga ay booqashadani ku soo aaday ayaa hoosta ka xariiqaysa sida ay muhiim ugu tahay xaaladda taagan. Soomaaliya waxay wajahaysaa isku dhaf caqabado ah oo isugu jira fadhiidnimo siyaasadeed, amni darro iyo dhibaatooyin bini aadamnimeyntaba. Labada madaxweyne hadda kulamadoodu waa bilaaw ama wadahadaladoodu waa curdun. Dhowaan ayaana lagu soo heshiisiiyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana la aaminsan yahay si kasta oo ay arrintu ahaato in ay wax badan ka bedeli karaan xaaladda qalafsan ee Soomaaliya ka jirta, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu weyn isaga loo jeedinaya ama mas'uuliyadda isaga dusha loo saarayo. Villa Soomaaliya waxa ay u aragtaa kulamadan soo cusboonaanaya kuwo wiiqi kara aragtida siyaasiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay dalka, sida in uu gaarsiiyo doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah ama doorasho toos ah oo la rabo 55 sano kadib in laga hirgeliyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay wiiqi karaan dadaalada madaxweynaha oo ku aadan dhammaystirka dastuur heshiis lagu yahay ama dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo tan iyo sanadkii 2012-kii qabyo ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday dhowaan in Puntland iyo Jubbaland uu ku casuumo gogoshii uu fidiyo Dikaale, taas oo mucaaradka Soomaaliya ay ku xireen shardigaasi ahaa in Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe laga helo madasha wadatashiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka ah inay isugu yimaadaan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni waa loo diiday, mucaaradkiina waa ay xaadiri waayeen Dikaale. Warmurtiyeed ama go'aano ayaana laga soo saaray shir ama gogol Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiistay ururadii siyaasadda ee muxaafadka ahaa ama dowladda qorshaheeda la dhacsanaa, kuwaasi oo laga diiwaan geliyey xarunta guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale sohdimaha. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu casuumaad kale u fidiyey mucaaradka Soomaaliya. Mar kale ayuu rabaa in uu qaabilo marka laga soo tago sanadkii 2023 oo Dikaale uu la fadhiistay. Waxa uu doonayaa, maadaama ay qaadaceen gogosha, in mid kale oo ayaga khaas u ah uu la fadhiisto, sidoo kalena uu wax ka weydiiyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo tabasho xoogan ay ka qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, waa kuwa la yaqaano ee saxda ah ama saamilayada siyaasadeed kuwa loo yaqaano oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lama oga mucaaradka Soomaaliya in ay ku xiri karaan Casuumadan madaxweynaha mar kale uu soo diray in la helo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo inay ka tirsan yihiin Golaha Wadatashiga Qaranka, oo iyaga loo celinayo wixii go-aano ah ee kasoo baxa shirka isaga iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeya, kaas oo la rabo go-aamadiisa inay ayagu sharciyeeyaan, maadaama ay Golaha Wadatashiga Qaranka yihiin golo dastuuri ah, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay aaminsan tahay ama ay ku doodeyso, inkastoo dastuurka Soomaaliya arrintaasi aysan ku caddayn oo Golaha Wadatashiga Qaranka uu yahay gole uun dhowaan la aas-aasay ama loogu talagalay dabcan inay ka go-aan gaaraan arrimaha masiiriga ah ee dalka ama ay ka shuureeyaan. Wixii ay soo saaraan Golaha Wadatashiga Qaranka xitaa isla markiiba sharciyad ma yeeshaan oo ilaa ay ka maraan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kadibna xeer madaxweyne lagu soo saaro. Wax badan ayaa jiray oo go-aamo ahaa oo Golaha Wadatashiga Qaranka kasoo tallaabay, kadibna baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey oo lasoo diiday qaarkood. Doorashooyinkii ayaa ka mid ahaa iyo muranadii la xiriiray nidaamka heykalka dowladnimada Soomaaliya. Waa tii ay jirtay dood ahayd Soomaaliya waxay yeelanaysaa madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen. Markii baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey sharcigaas oo kasoo gudbay Golaha Wadatashiga Qaranka, waxay yidhahdeen maya, oo Soomaaliya waxay yeelanaysaa madaxweyne iyo sidoo kale ra-iisul wasaare, oo nidaamka hadda waddanka lagu dhaqo ayaa lagu sii dhaqi doonaa, oo nidaam madaxtooyo ayuu rabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka u bedelo, laakiin nidaamka baarlamaaniga ah ayay kusii adkaysteen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaasi ayuuna ansax ku noqday sharcigaasi. Doodaha iyo sidoo kale muranadu waa isa soo tarayaan. Soomaaliyana maalinba maalinta kasii dambeysa marxalad ayay lugaha lasii gelaysaa oo ka culus midii hore. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada uu uga murugsan yahay sida uusan u haysan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, inkastoo Puntland ay dhowdahayba in ay timaado Golaha Wadatashiga Qaranka, sidoo kale la fadhiisato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana madaxweyne Xasan ma ogola in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hal madan la fadhiisto, shir uu la qaato ama xitaa wadahadal uu kala furo hogaaminta maamulka Jubbaland, maadaama doorashadiisa oo dhacday dhammaadkii sanadkii hore 2024 dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadacday ama ay diiday, islamarkaasina ay sheegtay doorasho oo Axmed Madoobe isku caano shubay. Dadka la dhacsan marka siyaasadda Axmed Madoobe ninkan aad ayay u ammaanaan, waxayna sheegaan nin laf dhuun gashay ku noqday Villa Soomaaliya inuu yahay oo awooddiisa aan la xaqiri karin. Waxa ay sheegaan tan iyo sanadkii 2013-kii inuu ka talinayo deegaanada Jubbaland oo laga soo saari layahay, uuna bartay ninkan sida bariiska looga dhacsado marka la joogo Soomaaliya, oo waxay yidhaahdeen hogaamiye Villa Soomaaliya soo maray oo ilaa iyo hadda Jubbaland ka soo saaray ninkan waa la weysan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay oo tijaabiyey, dagaal ayuu ku qaaday ninkan, ciidamo xoogan ayuu iskugu geeyay halka loo yaqaano Raas Kamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, laakiin uma suurto gelin oo dagaalkaasi waxaa kusoo jabay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi la geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna guuldaro qaraar ayuu kala soo laabtay, waxaana guusha dagaalkaasi gacanta ku dhigtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ninkan marka waxa ay sheegayaan dadka siyaasadiisa fahamsan inuu yahay geed aan la rujin karin oo Jubbaland ku yaala, oo ay tahay keliya in xididada loo siibo. Sida keliya ay xididada loogu siibi karana waa in la helo awood isaga ka sareysa ama awood isaga ka tan weyn ama ka baaxad weyn oo dabcan halkaasi kasoo bixin karta. Waa sida ay ku doodayaan falaqayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba saaxib daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag. Labada nin ee hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland maxay soo saari karaan? Maxa ay ka bedeli karaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama Soomaalidu ay horey u tiri laba qaaban isma qaad, Deni iyo Axmed Madoobena ay yihiin laba nin oo federaalkii banaanka ka taagan? Maxaa weeye doorka ay ku yeelan karaan dowlad dhiska Soomaaliya iyo in ay isku soo jiidaan federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah? Keliya hal arrin ama hal wadda ayaa u furan, waana inay aadaan dhanka iyo mucaaradka oo ay la saftaan hogaamiyaasha halkaasi jira oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu weyn yahay, halkaasina ay kasoo dagaalgalaan, islamarkaana ay weerar cir iyo dhula ku qaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi wadda keliya ayaa u furan labada nin. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaaga. Kulamadan wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Markaana saaxiibayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Maanta Soomaaliya, si gaara Muqdisho, waxaa soo gaaray ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Claver Gatete. Waxa uuna u yimid Soomaaliya arrimo dhowra. Muhiimadda imaatinkiisa iyo Soomaaliya ujeedadii uu usoo gaaray waxaa ka warbixiyo warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal. Ila daawo muuqaalkiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan soo dhoweyno wafdi heer caalami ah uu hogaaminayo xogayaha guud ee Commissionka Dhaqaalaha Africa u qaabilsan Qaramada Midoobay, oo runtii booqasho rasmi ah kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Runtii booqashada wafdiga xogayaha guud waxay caddaynaysaa inaan kordhino ama wax badan aan runtii ka shaqaynayno marka laga hadlayo iskaashiga dhaqaalaha iyo runtii guud ahaan cooperationka. Intuu joogana runtii booqashadiisa waxay daarnaan doontaa inuu runtii tago hay'ado muhiim ah ama wasaarado muhiim ah oo runtii uu commissionka la shaqeeyo, ayna iska wareystaan waxyaabaha laga wada shaqayn lahaa iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqaynta commissionka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradihii arrinkaas qoseeyey. Ma ka marna inuu soo booqdo runtii xafiisyada sarsare ugu horeeyo, inuu la kulmi doono madaxweynaha iyo runtii goobo, maxaa la yidhaahdaa, xafiisyo kaloo muhiima inuu soo booqdo. Waxaa nala joogo Xasan Hoosow oo runtii si gaar u sharxi doono shirka berri iyo muhiimadda uu leeyahay wafdigan booqashadiisa. Waa ku faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynaya mar kale wafdigan maanta noo imaaday oo martida noo ah.